Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kaalmooyin Media iyo warbixin aynu ku eegi doono safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa uu ku tegey maanta, iyadoo oo uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa markaasi looga digay saddex qodob oo muhiima, waxaana ka mid ah dhismaha Jubbaland cusub oo laga dhiso gobolka Gedo, taasoo Itoobiya gebi ahaanba ay ka soo horjeesatay, islamarkaana ay ku tilmaantay inay tahay caqabad cusub oo uu wajihi doono gobolka iyo sidoo kale xaaladda Soomaaliya oo kasii dari doonto. Waxaana ugu baaqday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, si uu halkaasi mar kale wadahadallo ugula yeesho madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaana Itoobiya ay u muuqataa in gebi ahaanba ay diidan tahay in gobolka Gedo laga dhiso maamul cusub oo Jubbalandta Kismaayo ka madax bannaan. Haddaba intaynu gudagelin faahfaahinta warbixinta iyo sidoo kale xogga heshay ee shabakadda Kaalmooy Media oo aan halkan kugula wadaagi doono, bartan subscribe saaro, gabaleelka furo, muuqaalkana like saar. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir bartan oo ha hilmaamin inaad subscribe saarato. Like-tana muuqaalka ayay muhiim u tahay oo ka qayb qaado faafinta warbixintan si muuqaalka meel dheer uu u gaaro oo warbixintan dad badan ay u helaanna. Like-ta saar, like-ta ayaa muhiim u ah. Hagaaga waxaa markaasi shabakadda Kaalmooy Media ay helaysaa xog ku saabsan wadahadallo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gelinkii dambe halkaasi socdaal ku gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisa Addis Ababa waxa uu ku soo aadayaa kadib toddobaadyo ka hor oo wadahadallo uu Kismaayo kula yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ay ku soo dhammaadeen fashil iyo sidoo kale kala taga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda safarkiisa Addis Ababa inuu yahay mid deg deg ah, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu fidiyey casuumaad rasmi ah. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada waxa ay muujinayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu kulan gaar ah uu mar walba la yeelanayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta uu socday kulamada gaarka ah ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, waxaa looga wada hadlay saddex qodob oo muhiima oo ay markaasi isla soo qaadeen dhinacyada, waxaana ka mid ah khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku taliyey in madaxweynaha looga baahan yahay inuu khilaafkaasi si hoose u xalliyo, islamarkaana uu ku laabto miiska wadahadalka, Jubbalandna uu mar kale la fadhiisto si meesha looga saaro khilaafka muddada dheer soo jiitamayey ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Walow qodobkani uu soo jeediyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay u muuqatay in dhinaca Villa Soomaaliya ay ku adag tahay, laakiin Abiy Axmed uu u muuqdo inuu ku qasbi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar kale ku laabto wadahadallada uu markaasi la yeelanayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Qodobka xiga waxa uu yahay, ama qodobka labaad, arrinta gobolka Gedo. Itoobiya ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu gebi ahaanba markaasi ka soo horjeestay in maamul cusub oo Jubbaland ah laga dhiso gobolka Gedo, waxa uuna sheegay intaasi ay noqon doonto caqabad markaasi aad u culus, isagoona sidoo kale kala hadlay arrimaha markaasi gobolka Gedo iyo ciidamada Masar ee kusoo wajahan gobolka. Qodobka saddexaadna waa in markaasi cabashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi uu ka qabo dhexdhexaadinta Kismaayo ay ka waday dowladda Kenya, taasoo uu sheegayna ahayd mid markaasi aan dhex ahayn oo hal dhinaca. Qodobka saddexaad waxa uu ahaa cabasho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu watay oo ahayd in ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhexdhexaadinta Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay noqoto mid dhexda ah, islamarkaana si markaasi siman loo dhexdhexaadiyo. Itoobiya ayaa sheegtay in markaasi gobolka Gedo laga bilaabo Jubbaland cusub ay tahay nabadgelyo darro markaasi xuduudaha saameyn karta, ayna markaasi doonayaan in Soomaalida arrimahooda gudaha ay xallisato oo colaadda markaasi laga dheeraado, heshiisna laga gaaro isfaham darrada Kismaayo iyo sidoo kale Muqdisho oo aan markaasi loo oggolaanaynin in khilaafkooda faragelin shisheeye ay soo dhex gasho, in khilaafkooda markaasi ay xallistaan madaxda Soomaalida, xasilooni daradana ay markaasi ay uga gudbaan xasilooni, ayuu Abiy Axmed markaasi soo jeediyey intii wadahadallada ay socdeen, iyadoona Itoobiya ay markaasi u muuqato in Madaxweyne Xasan ay ku qancinayso in mar kale uu ku laabto wadahadallada. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa markaasi khilaafkooda uu u muuqdaa.
In hadda mar kale Itoobiya ay si toosa u soo faragelinayso. Sida ay ogaatay shabakadda Kaalmoy Media, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka loo soo jeediyey in madaxda Soomaalida ay khilaafkooda iyagu xalistaan, waxaa markaasi ay sheegayaan ila markaasi ka agdhow wadahadallada Abiy Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi u muuqday inaan la dhacsanayn in mar kale Madaxweyne Axmed uu kula soo laabto wadahadallo uu la yeesho. Ilo wargalah ayaa markaasi xaqiijinaya in Abiy Axmed uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi waddamada gobolka ay isku aragti markaasi ka yihiin in hogaamiyaasha Soomaalida dhexdooda markaasi heshiis markaasi dhammaystiran ay gaaraan. Waddamada markaasi deriska iyo guud ahaan kuwa gobolka, waxa uu yidhi Abiy, waxay doonayaan Soomaali markaasi heshiisa, wuxuuna ugu baaqay in markaasi loo baahan yahay in khilaafyada dhexdooda laga xalliyo. Soomaalida dhexdooda heshiis ayaa markaasi muhiim u ah, ayuu yidhi, waddamaduna aad ayay u danaynayaan, amnigeena ayaa markaasi ku xidhan, ayuu yidhi. Marka la eego dowladda federaalka Soomaaliya inay markaasi la heshiiso dhammaan dhinacyada, Itoobiya waxay markaasi xiriir dhow la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Hargeysa, kan Garowe, midka Kismaayo, waxayna sheegtay in loo baahan yahay in dhammaan khilaafyadaasi lagu xalliyo wadahadal ay dhinacyadu markaasi si dhab ah uga heshiiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa Addis Ababa waxa uu u muuqdaa inuu markaasi uu ku raadinayo mar kale dhismaha Jubbaland cusub ee gobolka Gedo inuu taageero u helo, laakiin Itoobiya ayaa gebi ahaanba markaasi diiday soo jeedinta iyo dhismaha Jubbaland cusub oo laga dhiso gobolka Gedo, waxaynu ku tilmaantay taas inay tahay amni darro cusub iyo qalqal markaasi gobolka mar kale uu wajihi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa meelmarinta qorshihiisa iyo ajandayaashiisa siyaasadeed oo ah inuu dhiso Jubbaland cusub oo ka madax bannaan midda markaasi uu ka arrimiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ee Kismaayo ka dhisan. Khilaafkan labadan dhinac ayaa waxa uu markaasi gaaray heerkii ugu dambeysay, iyada oo hadda markaasi Itoobiya ay u muuqato inay qaadan doonto door dhexdhexaadineed oo markaasi la mid ah midkii ay Kenya ku fashilantay. Kenya ayaa horey isugu dashay in markaasi door dhexdhexaadineed ay qaadato, iyadoona ugu dambeyn ay Kenya ku fashilantay inay dhinacyada si dhammaystiran markaasi isugu soo dhoweyso. Safar maalin iyo bara oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa uu markaasi ku soo dhammaaday wejigabax, iyada oo taliyaha sirdoonka Kenya Nuuraddiin Xaaji uu ku dadaalayay in dhinacyada ay gaaraan ugu dambeyn heshiis rasmi ah oo khilaafka ay ka heshiiyaan, laakiin waxaa markaasi wax kasta socodsiin waayey shuruudaha ay dhinacyada wateen. Villa Soomaaliya ayaa weli ku dheggan in Madaxweyne Axmed uu ka tanaasulo islamarkaana ka laabto doorashadii Nofembar 2024 oo hadda muddo sanad ku dhow ay ka soo wareegatay, laakiin Jubbaland ayaa u muuqatay inay markaasi doonayso inaysan qodobkaasi ka tanaasulin, waxaana ay u aragtaa inuu yahay mid lama taabtaana, iyada oo dhanka kalena wadata shuruudo adag oo ay ka mid yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala diro guddiga doorashooyinka, ka laabto wax kabeddelka dastuurka, kuna soo laabto wadahadalkii markaasi u socday dhinacyada, sidoo kalena la raadiyo maamulka Puntland. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu dhammaan qodobada Jubbaland uu iska indhatirayo, isagoona doonayo keliya meelmarinta ajandayaashiisa siyaasadeed ee gaarka ah oo uu markaasi u arko inay yihiin kuwa muhiim u ah isaga, danihiisa gaarka ahna markaasi ka shaqaynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddaxileedkiisa hadda uu ka harsan yahay wax ka yar bilooyin ama wax markaasi ka yar sanad, ayaa waxa uu hadda u muuqdaa nin markaasi gabadhaclaynaya. Madaxweyne Xasan oo wakhtigan gabidhaclaynaya waxa uu markaasi doonayaa in mar kale uu ku laabto miiska wadahadalka haddii markaasi Itoobiya ay ku adkayso islamarkaana ay aqbali weyso dalabkiisa ah in gobolka Gedo uu ka dhiso Jubbaland cusub. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa si weyn markaasi warbaahinta u haystay in Villa Soomaaliya ay doonayso dhismaha Jubbaland cusub oo gobolka Gedo laga dhisa, gaar ahaana Garbahaarey, laakiin hadda waxa uu muuqdaa in qorshahaasi uu fashil ku dhow yahay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageero ugu raadiyey qorshihiisa dhismaha Jubbaland cusub Itoobiya, iyadoona Itoobiya ay gebi ahaanba qorshahaasi gaashaanka u daruurtay.
Horey Kenya ayaa ugu hanjabtay in xubnaha markaasi isku daya ka qayb qaadashada iyo xilka qabashada Jubbaland cusub ee Villa Soomaaliya ay ka dhisayso gobolka Gedo inay kala laaban doonto baasaboorada iyo sharciyada, kuwa hantidooda ay Kenya taallana ay kala wareegi doonto. Waa hanjabaad halkii ugu dambeysay in madax Soomaaliyeed loogu hanjabo in markaasi aysan qaadan karin go'aano iyaga dalkooda khuseeya, laakiin waa meesha ay Soomaalidu madaxdeeda isdhigeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu markaasi marayaa meeshii ugu dambeysay ee siyaasadda Soomaaliya uu tareenkeeda kaga dhici lahaa marka la fiiriyo xaalka sida uu markaasi ugu xun yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa markaasi uu u muuqdaa in dhammaan qorshayaashiisii u degsanaa ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale in markaasi uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu ku soo celiyo miiska wadahadalka ama uu dhiso Jubbaland cusub, waxa ay dhammaanba markaasi u muuqdaan kuwo fashil ku dhow oo maalmaha soo socda ay markaasi daaqadda ka bixi doonaan. Waxaa laga dhul sugayaa war murtiyeedka ka soo baxa wadahadallada u socdo Abiy Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu hadda markaasi ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Abiy Axmed oo maalmo ka hor markaasi booqasho ku tagay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa markaasi casuumaadda uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa inay daba socoto wadahadallo ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo si gaar ah khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland oo uu la soo yeeshay madaxweynaha Kenya William Ruto, in hadda markaasi uu isagana doonayo in uu dhankiisa qaato kaalin kale oo dhexdhexaadineed si mar kale la isugu soo dhoweeyo dhinacyada. Haddaba ma kula tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale Kismaayo tegi doono si uu wadahadallo ula yeesho madaxweyne Axmed Maxamed Islaam? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag sidaad u aragto qorshaha Itoobiya ee ah in gebi ahaanba ay ka soo horjeedo dhismaha Jubbaland cusub iyo doonista Villa Soomaaliya ee ah dhismaha Jubbaland cusub. Sidee u aragtaa caqabadahan, ma yihiin kuwo uu Xasan ka gudbi doono? Haddii aad dhamaysatay warbixinta, like saar channelkana, haddii aad subscribe u ahayn subscribe saaro oo kusoo biir.